Waan la hadlay haddana saaxiibkan laalaa kuhi, "Walaal, iila hadal hebel." Wuxuu uhi, "Walaal, hebel inaad ku daalin baan kuu sheegayaa. Xidhiidh buu leeyahay, gabadh buu jecel yahay. Walaala, inta walaaltinimaan kaaga iyo inta inanimaan kaaga naxayahay, ninkan iskaga hadh." Waayo baan kuhi, "Walaal, kama maarmi karo. Intii hore hadday ii sheegi lahayd inuu xidhiidh leeyahay, te waan ka hadhi lahaa, laakiin maanta waa qof noloshayda ku qaalaya, aanan ka maarmi karin." May buuhi, "Walaal, ka hadh." Kama hadhi karo baan kudhi. Haddana waa ka quusan waa. Marka muddo ka maqnaa baan soo qaraacay. Wuxuu igu uhi, "Walaal, miyaad qancaynba? Masootaanka baabataadaad ruux damiirli lahay?" Sidoo kuri, "Walaal, qof wax jecel marnaba qofku jecel yahay inuu waxa inuu xumaynayo, inuu wanaajinayo, dee kama maarmi karaba." Wuxuu ku leeyahay ma muuqda. Inkastoo haddee dhibaato laga geysanayay, aan dee dhib kastoo aan soo maray, suugu dhimay, walaal, abida xidhiirna ha ka yaabin inaan kula sameeyo. Waa igu qaaday, block buu saaray, garaacitaan, aalad, dhammaan aaladuhu aan kala hadli jiro dhan, moobil hadday noqoto, saaxiib ha lahaado, walaal ha lahaado, intaba block biga wada saaray. Waxaa dhacday haddana saaxiibkan kuhi, "Walaal, bal iigu keen magaalada Hargeysa ayaan haddana joogayo." Ma igu uhi, "Walaal, ka quusaba, meed qancaynba, ninku waa aroos." Jawi farxadeed iyo rayrayn buu bilaamatay. Ee waqtigaaga qaado walaal, ilow ninka, qanac. Kadibna markay arooskiisii u dhacay, meherkiisi u dhacay, ayaaba waxa dhacday, ayaaba laysoo wacay, laygu uma se laygu walaal, magaaladii baad joogtaa soo maaha? Walaal, inaad meherki inaad kasoo qayb gasho meherkayga ayaan rabaa, aad ii timaadid. Kuri, "Walaal, meherkaaga yimaadaa, meherkaaga aan yimaadabe, adigana sawiradaada hola dhibigo ayaadna waxaad sheegaysaa meherkaaga." Iyabuu dhi, "Walaal, maad farxaddayda ka qayb galeen?" Waxbayaan hadalid ku daaline. Muddadaasaanu soo wada soconay, waxaanu soo wada soconaba isbedel wiilkii. Muddadaasaan soo wada soconay, intaasoo dhan aanu soo wadan, xalfadiisii ayaa laysoo sheegay. Wax laygu dhi, "Walaal, isoo ka guursaday." Waan u qaadan waayo wallaahi. Dukaan baan taagnaayo, gebigayguma noocaddaa noqday, ilaahuba ogaa. Halkan baa haddana layga kaxeeyey, gurigaa laygeeyey. "Maxaa kugu dhacay?" baa laygu. Waxbaygumay dhicin, waa ruux iga tegey bilo ka hor oo xidhiidh walaaltinimo ii jaray. Ruuxu maba waad jeceshay baridaasoo sad ku noqotaabe. Wuxuuhi, "Walaal, maadaamay maanta farxaddeedii arooskiisi wiilso, maadaamay arooskayga tahay, inaad igala qayb qataan jecelahay." Soo ku, "Walaal, qaybgalku ha ii dameeye, nabsad ahaanteyda ayaabaa halis ku jirta." Waan ka tegey, haddana magaaladeydii ayaan dub ugu noqday. Aan dub ugu noqdana waxaan rabay inaanan nolosha dub usii aan unasii noolaan, aan tan iska qariyo. Waxaa dhacday, waan rabay inaan nolosha iska qariyo, laakiin geeri tayda un baanay noqon, te waqtigeyga aanan dhammaan. Way baa lagu ii, "Maxaad isku dilaysay? Qofaad jeceshay?" Saan ku, "Haa, qofaad jeceshay markaad weydo, dee geeridaabaa kuu dhaanta. Maxay noloshu sheegaysaa? Noloshu waxay sheegaysaaba iska yar. Ruuxa jeceshay maanta markaad weydo, wallaahi nolol waan samaystay, mustaqbal waan samaystay, kumana faraxsani. Maalina habeenna farxad kumana soo toosin." Waayo ruux la arkayo qolfoofkiisa oo ruux waxaana qolfoofkiisa la arkaya, laakiin la xaday ayaan ahay.
Muddada aanu soo wada soconayna dee wallaahi jawi farxadeed, raynrayn, ismanaan lahayn qofaad adduunka ku jeceshay ayaad maanta waayeysaa, amba weyni kala dhaqaaqi. Amba weyn kala dhaqaaqin oo maanta weyn noloshayda isku cidlayn oo idin nacoomi. Al abidna niyadeeda kumay soo dhicin, laakiin way dhacday. Waa adduunyada wax kasta ka filo. Maantana mustaqbal samaystay, sidhi inaad ruuxan ilowdo, bal inaad mustaqbal samaysatid noqon weyday. Oo maantana haddaan mustaqbal leeyahay, wallaahi inaanan ku faraxsanayn, inaanan been sheegayn noloshayna, inaanan farxad isleeyahay inaad ku waari doonin. Oo waayo ruuxa iigu muhiimka ayaan waayay, iguna qaaliya, xataa laanana isagu hadduu inacabiyay anaa igu qaaliyahay. Dhammaadkeediina intaasuu igaga egyahay. Waxaan walaal idin sheegayaa Soomaaliya, walaal intaas ruux ku ciyaaraysid, qalbigiisa xadaysid, jeeminaysid, adoo runta u sheegaa walaal ka wanaagsan. Xabayaa been la isku sheegin, xabayaa qalbiga la iska xadin, walaal been yaa la isku sheegin. Ruux haddaad jeceshay runta u sheeg.